الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثير. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله. Cajiini diini wuxuu ku saabsan yahay almusaabaqatu ila alkhayraat, in loo baratomo khayraadka, loo baratomo maalmaha adduunyo oo khayraadka loo kala dheereeyo ayaynu insha Allahu tacaala isku baraarujinaynaa buuri. Almusaabaqatu ila alkhayraat, khayraadka oo loo baratamo. Ilaahay baa amray in islaamku ay ka faa'iidaystaan maalmaha nolosha adduunyadan, xayaatada aan joogno oo xaqiiqahan dib inoogu soo noqon doonin. Ayuu Rabbi inagu baraarujiyey in meelahan waa wanaagsan ee Ilaahay ku darajeeyey addoomihiisa muwaxidiinta ah ee risaalada nebigana rumeeyey sala Allahu caleyh wasalam ay u baratamaan khayraadka u kala dheereeyaan buuri. Kamaa qaala tacaala: wasaaricuu ilaa makfiratin min rabbikum wa jannatin carduha asamaawaatu waalardu uciddat lilmuttaqiin aladiina yunfiquuna fi saraa'i waldaraa'i waalkaadimiina algayda waalcaafiina can innaas wallahu yuxibu almuxsiniin. Ilaahay baa le casa wajalla u degdega wax dembi dhaaf aad ku heshaan oo xagga Ilaahay dembi dhaaf aad kaga heshaan. Ilaa makfiratin min rabbikum, dembi dhaaf waxaad ku heshaan u degdega oo aad toobadii nasuuxad ahayd iyo khayraadka falitaankiisa, camalada saalixa ah taasood ku heliysaan. Wa jannatin carduha asamaawaatu wa ardu, janno balladhkeedu ka dhow waasac yahay samaawaadkii ardada ay ka waasac tahay buu rasuulku lahaa Ilaahay casa wajalla. U degdega camalo saalixa iyo dembidhaaf waxaad ku heshaan iyo janno ka waasaca samaawaadkii ardada balladhkeedu, taas oo loo diyaariyey uciddat lilmuttaqiin, kuwa mutaqiinta ee Ilaahay dhab uga cabsada ee dariiqa mustaqiimkaa qaaday meesha loo diyaariyey u degdeg u lahaa Ilaahay casa wajalla buuri. Ilahay de wuxuu inoo sifaynayaa mutaqiinta dhabta ah kuwa lagu tilmaami karo waa kuwa noocee ah? Aladiina yunfiquuna fi saraa'i waldaraa'i, waa kuwa wax bixiya buu Rabbi yidhi. Markay hodanka yihiina waxayaana waa kuwa wax la baxa ee zakadiyo sadaqadaba bixiya. Waldaraa'i, markay dhibaataysan yihiin ee wax weyn ayna hayna waa kuwa wax bixintaan halmaansanayn ee wax la baxa Ilaahay dartii, ikhlaas si ikhlaasa wax u bixiya buuri. Waalkaadimiina alkayd, waa kuwa isku qariya buu Rabbi yidhi cadhada, ee haddii lagaba cadhaysiyaba cadhadooda isku qariya aan laga garanin buu yidhi. Waalcaafiina can innaas, waa kuwa cafitaanka badan ee iska cafiya dadkana khalqigana, isagoo wax yeeli kara haddana Ilaahay dartii u cafiyaya, addoonkii ku gafay iska cafiyaya buuri. Wallahu yuxibu almuxsiniin. Ilaahayna casa wajalla wuxuu ku abaaliyey inuu jecel yahay kuwa samafalowga ah. Ilaah waa kii jecel, jacaylka Allana waxaa ka dhalan ridihiisa inuu raalli ka noqdo iyo naxariistiisa Allagu deeqa buuri. Taasina ka faa'iidaysanaynaa almusaabaqati ila alkhayraat, khayraadka loo degdego waxaa ka mid ah kaalmaynta iyo tacaawunka, iskaalmaynta ka mid ah in la iskaalmeeyo oo dadka itaalka daran la kaalmeeyo, dadka agoomaha la kaalmeeyo, ciddii itaal daran wax lagu taro oo ciddii Alla wax siiyey ay wax ugu deeqda buuri. Fi saxaaxayn can Ibni Cumar radiallahu canhuma ana rasuula Allah sala Allahu alay slm qaal: almuslim akhulmuslim, ruuxa muslimka ka kale muslimka oo walaalkiisa dhabta ah, laa yadlimhu, yaanu dulmi kula kicin, walaa yuslimhu, yaanu hoojinin oo cadow haleelay yaanu uga tegin ee cadowga ha looga gurmado. Man kaana fii xaajati akhiihi, ninka walaalka xaajadii wax ka tara ee xaajadiisa wax u qumaa, kaana lahu fii xaajatihi, Ilaahay baa xaajadiisa isna u dhammaystira. Waman faraja can muslimin kurbata min kurba dunyaa, ruuxa ka fayda ruux kurba haysata, kurbo ka mida kurbooyinka adduunyada, faraja lahu canhu bihaa kurbata min kuraba yowma alqiyaama, isna wuxuu Ilaahay ka kor yeelaa kurbooyinka weyn ee qiyaamaha ee khalqiga Ilaahay ay wada yaaban yihiin maalinka qiyaamaha ayuu isna Ilaahay ka kor yeelaa, maadaama adduunyadii dadka islaamka ah walaalkiisa muslimka ah kurbo ka haysatay uu ka dulqaaday buuri. Taasna intay ka faa'iidaysanaynaa dhammaan iskaalmayntu waa musaabaqati ila alkhayraat, khayraadka oo loo degdego waxaa soo gelaya in kaalmayn la iskaalmeeyo oo kii waxayey kii aan waxaynin kaalmeeyo diiniyan ayay diintiina faraysaa. Ruuxii labada islaam ah ee la dhibayana aada u gurmato oonad cadowga uga tegine, ciddii hoog ciddii labada halaagaysay aad ka gaadho buuri. Ciddii dhibaataysanna aad dhibaatada ka kor yeesho oo hadduu gaajaysan yahay gaajadii aad ka bi'iso, hadduu kurbaysan yahayna kurbada aad uga gurmato, wixii aad qaban karayso aad kurbadii ka fayda buuri. Waayo waxaa ka dhalanaya ruux islaam oo kurbada aad ka dulqaaday in isna qiyaamaha Ilaahay aadna kurbadii kaa dulqaado ayaa abaalmarinteeda noqonaysa xaqiiqahaan buuri. Waxaa kaloo islaamku ina faray in ceebaha islaamka la faafiyo, laynooga digayaa.
Laakiin in la asturaa layna amray. Waman satara musliman satarahu Allahu yowma alqiyaama. Ruuxa ruux islaama asturay ceebtiisa, Ilahay isna ceebtiisu qiyaamaha asturaa buuri. Haddii ceebtu aynse ahayn ceeb uu u badrheedhaayo oo ceeb uu ku talagalay hadday tahay, dee ummadda waa looga digayaa fawaaxishka iyo xumahan uu falaayo ee aan u qarsanaynin. Waa looga digayaa khalqiga inuu ninkaas yahay nin fidmoobay oo ummadda ku faafinaya fawaaxish waxaan wanaagsanayn buuhi. Waxaase laga hadlaya islaamku hadduu ruux maalin qaldamo ayaa la leeyahay labada ceebtiisa ha kula degdegina, islaamka ha ku dhex faafinina, ee ruuxii labada meel ka dhaca astura intaad asturi kartaan. Oo ceebaha islaamka in la asturayna amraysaa diinteena islaamku, oo ruuxii islaamka aan mar walba ceebtiisii lala boodine, laakiin intii la asturi karo in la asturo, isna uu is ilaaliyo oo aanu fawaaxish ummaddii kula dhex, muxuu ahaa, kula dhex dhicin baa taasna ka wada faa'iidaysanaynaa. Islaamku xaqiiqa wuxuuna farayaa wadajirkii walaalnimada, oo xaqiiqdu say tahay qabaliyada waxa keliya Alla ugu talagalay tacaaruf in laysku aqoonsado ayuu Alla ugu talagalay. Gobolkii uu ka soo jeeday, degmadii uu ka soo jeeday, tacaaruf si nasabkii aan u luyn buuri. Laakiin diiniyan waxaa layna amray qadarinta weyne inay tahay iimaanka, islaamnimada, akhlaaqda, aqoonta Ilaahay siiya ruuxa in lagu qadariya la amray. Ilaahayna wuxuu ku tilmaamay qadarintu: ina akramakum cinda Allaahi atqaakum. Ka idinku karamsan buu Rabbi yidhi, ee idinku deeqsiisan ee idinku wanaagsani waa ka u hoggaansan awaamirtayda ee Ilaahay amarkiisa dhab u qaata iyo sunnaha nebigeenna sala Allahu caleyh wasalam. Taasaynu isfaraynaa isqadarinta inaynu u fahamno sida islaamku u fahmay, oo ah ruuxa iimaankiisa iyo akhlaaqiyaadkiisa iyo aqoonta Ilaahay siiyey in ruuxa lagu qadariyo ayaa layna amrayaa. Waxaase laynooga digayaa in qabaliye aynu diin ka dhigno, waa laynooga digayaa xaqiiq ahaan, oo waxay noqonaysaa dad labada juhala ah. Haddaad ruuxa ku qadariso uun nasabkii iyo qabaliyada ku qadariso, waxaad u ekaanaysa oo noqonaysaa jaahil, ruux aan fahmin diintii islaamka, aan waxba ka fahmin noqonayaa. Taana waxaanu isfalaynaa dhammaanteen in aynu qadarinta u qaadanno iyo karaamaynta la iskaraameeyo aqoonta ruuxa Ilaahay siiyey, akhlaaqda Ilaahay siiyey, iimaanka Ilaahay ku deeqay ayaa laysku qadariyaa xaqiiqa ahaan buuri. Taasna waxaynu isfalaynaa in wadajirka islaamku u adkeeyey, oo Ilaahay wuu ka digay: walaa tanaasacuu fatafshaluu, ha iskhilaafina. Ilaahay baa caza wajalla, oo takhaalufka iyo iskhilaafka waxaa ka dhalanaya baa layidhi labada cisigiinni oo luma, wadajirkiinni oo luma, cadowgii oo kugu farxa buuri. Taasaynu ka digaynaa, takhaalufka waynu ka digaynaa mar walba. Wadajirka islaamka iyo walaalnimada islaamka ina faraya inaanu ku dhaqanaa la rabaa, iskaalmayna dhexdeenna laga helo, si aynu u noqonno kuwa Ilaahay casa wajalla ka hela naxariistiisa ballaaran iyo ridlihiisa wanaagsan ee uu Rabbi ugu deeqaayo. Rasuulkuna sala Allahu caleyh wasalam wuxuu ina amray naxariis, in laysu naxariiso. Irxamuu man fi lardi yarxamukum man fi samaa. Dhulka isaga naxariisuu rasuulka Allayna faray in dhulka laysaga naxariisto. Ilaaha samada, Rabbiga cadiimkii samadiisa idinka naxariistee, dhulka isaga naxariisu nabigeenu lahaa sala Allahu caleyh wasalam. Oo dadka maalqabeennada ah iyo dadka hantida haya iyo alxukuuma, xukuumadduba inay u naxariisaan dadka oo sicirka oo kale la ilaaliyo ayaa lagaba maarmaan xaqiiqa ahaan, laysuna gargaaro, la kaalmeeyo ciday taalka daran ee inagu dhex nool xaqiiqa ahaan buuri. Saasaynu isfaraynaa dhammaanba in aynu ka digtoonaano wixii dhib ummadda ku ana, sideedaba aynu ka fogaano, iska ilaalino, wadajirkeennana ilaalino. Waayo islaamku wuxuu ina farayaa wakhti walba in wadajirka la ilaaliyo diiniyan, oo Ilahay baa le: inama almu'minuuna ikhwa faaslixuu bayna akhawaykum. Mu'miniintu waa walaalo, Ilahay baa le casa wajalla, ee walaalo dhexdiina wanaajiya. Taana waan isfaraynaa xaqiiq ahaan. Iyo akhlaaqiyaadkii nabigeenna Maxamed ah sala Allahu caleyh wasalam, deeq buu lahaa, kii wax deequ ahaa nabigeennu sala Allahu aleyh wasalam, in lagaga daydaa la rabaa deeqda. Geesi buu ahaa nabigeennu sala Allahu caleyh wasalam, gaalka iyo munaafiqa uu ku adkaa rasuulku sala Allahu caleyh wasalam. Xaliim buu ahaa nebigeennu sala Allahu caleyh wasalam, dulqaad badan oo xaqiiqa ahaan u dulqaata khalqigiisa iyo labada saxaabada kala wada nooca ah kii u dulqaato ahaan jiray. Islaamka iyo madaxdan waxaa la farayaa in xilmigii nebigeenna sala Allahu caleyh wasalam lagaga daydo, oynu ahaano dad xaliim oo dad dulqaad badan ay ahaadaan mas-uuliyiintu. Waxaan kaloo isfaraynaa, saabir buu ahaa nebigeennu dacwada islaamnimada faafinteeda, kii ku sabru ahaa dacwada islaamnimada waqtiguu diinta faafinaya xaqa dacwada islaamnimada ah. Cid kastoo xaq faafinaysana, dacwada islaamnimada wadana, Dhibaatooyin baa ka hor yimaada, in lagu sabrana waa layna amrayaa, oo lagu sabro dadka had iyo jeer labada ay dhibayso xaqa faafintiisa iyo dacwada faafinteeda, iyadana in loo sabro aynu isfaraynaa. Samirka aynu kaga dayno nebigeennii sala Allahu caleyhi wasalam. Marka amuurehena khayr Allah ka yeelo, kuwa khayrka u degdega Allah inaga yeelo, camalka saalixa Allah ina karsiiyo, dariiqa mustaqiimka Allah ina mariyo, sunnihii nebiga Allah ina raaciyo, beledkeenna Allah barwaaqeeyo, beledana aaminin Allah inooga yeelo, balaayooyinka caalamka Allah ina baalmariyo, calanka iyo dowladnimada Allah ha ciseeyo. Wabillaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.